Halkani oo ah fagaaraha khayriyada magaalada Boorama ayay maanta isugu soo baxeen dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada, waxaana ay isugu yimaadeen sidii ay uga falcelin lahaayeen hadallo dhowaanta ka soo yeeray madaxweynaha dalka Faransiiska, kaasi oo daray Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee. Shacabka ayaa muujinayay dareenkoogana, waxayna sheegeen inay joojinayaan dhammaanba alaabaha kala duwan ee laga keeni jiray dalka Faransiiska, waxayna bulshada islaamka ugu baaqeen in gebi ahaanba la joojiyo xiriirkii lala lahaa dalka Faransiiska iyo alaabihii kala duwanaa ee laga keeni jiray dalkaasi Faransiiska, maadaama madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron uu aflagaadeeyey subanaheni subanaa, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee, Nebi Moxamed.
Maanta waxaa halkaynu u soo baxnay, aynu doonaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaan raalli gelinno, Rabbi samaawaadna subxaana wa tacaala raalli kaga dalbaynaa suubanaheennii calayhi salaatu wasalaam oo la ihaaneeyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam nimanka Faransiiska la yidhaahdo waxay ihaaneeyeen suubanaheennii calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ka dhiidhiyaynaa oon ka xumaanaynaa, waxaan ka jiridhicoonaynaa oon ka damqanaynaa Nebiyullaahi Moxamed ihaanayn loo geysto. Waxaan rabnaa qof kasta oo muslim. Waxaad maanta waxaad mooddaa nebiga dheeldheelkiisa iyo ihaanadiisa inay badanayso. Waxaan tusaynaa ee caalamka u sheegaynaa qolada kale markaa nebiga ku soo dhiirata. Maanta waxaan saasoo kale jawaab uga dhigaynaa oon weliba u caddaynaynaa oon caalamka u marinaynaa ninka Nebi Maxamed isku daya inuu ihaaneeyo, Ilaahay waa dulaynayaa.
Muslinkii dareen male, muslinkii dareen male, laga waa damiir kaca. Waxa loogu dawgalay madaxday dirteen baa dabadhilif cadaawaha danahooda fuliyiyo dir gumaysi noqoto, dabar baa ku xidhan adag, daadna wuu soo galay. Waxay diidayaan male, waxay diidayaan male, waxay doonayaan mooyi.
Oon kalgacalkayna soo saaray oo hurdadeennii naga soo saaray oo jiifkeennii naga soo saaray oo xaafadaheennii naga soo saaray waa nebigeennii Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam. Waa nebigeennii Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam. Waa nebigeennii Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam. Inta soo saartay baariyiin Allaha ka dhigo. Inta soo saartay saalixiin Allaha ka dhigo. Inta soo saartay baariyiin Allaha ka dhigo. Inta soo saartay xaajiyiin Allaha ka dhigo. Inta soo saartay xaafidiin Allaha ka dhigo. Ilaahay quwaddeeda sharafta lahayna siiyo. Nebi Maxamed garabkooga jooga Allahaynaga dhigo. Nebi Maxamed inta raacdee rumaysa Allahaynaga dhigo. Kuwa kabcada nebiga ku wareega Allahaynaga dhigo. Kuwa xumaantiisa diiday Allahaynaga dhigo. Kuwa wanaaggiisa raacay Allahaynaga dhigo. Ilaahay kuwa uu jecel yahay haynaga dhigo. Jidka siraad kuwa xilaaca ku mara Allahaynaga.
In uu iskugu keeno si ay u difaacaan nebigooda salawaatu rabbi wasalaamun calayh. Nebi Moxamed xaq wuxuu u leeyahay in la difaaco, xaq wuxuu u leeyahay in loo gargaaro, xaq wuxuu u leeyahay in la ammaano, xaq wuxuu u leeyahay in qof kasta oo afka ku soo taaga in laga difaaco.
Waxaan u dirayaa farriin dowladaha islaamka: waar diintan kitaab qur'aan ah oo kariim ah oo samada laga soo dejiyey oo Nebi Maxamed loo soo dhiibay ayaa ina dhex yaalla. Waa rasuulkeennana dhegaysan mayno caydiisa eh. Waxaan ku soo gaabinayaa inay jawaab adag ay ka bixiyaan.
Bulshada ayaa socod dheer oo luga waxay ku dhex mareen shaariciyada magaalada Boorama, iyaguna muujinaya sida uga xun yihiin aflagaagada loo geystay Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga ee Ariel TV, Boorama.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000.
Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.